Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad inaad kusoo kacdeen. Intii xanuunsan aan sariiraha kasoo toosin, Ilaah subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intii caafimaad qabtana Allah u siyaadsho. Intii waxaan dhimatay, Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadooda Allah u waasiciyo, rawdun min riyaadiljanna Allah uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Qisada aan noo wado istikfaarta ah markaan kula wadaaga, hadduu Alla qadaro, ilaa dhowr, saddex iyo afar siiqo oo istikfaarta aada ugu istikfaarsan karto ayaan kuu sheegayaa biidni Illahi alkariim. Maadaama laisoo weydiiyo oo lay dhahay, ma waxaan dhahayaa astakfirullah wa atuubu ilayh iyo astakfirullah alcadiim oo keliya miyaa istikfaarta, mise wax kale ayaa jira? Sidee adigoo istikfaarsta Faadma lay dhahay ayaa raba inaan ka jawaabo haddii Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Qisadan anoo wado istikfaarta ah waxay tahay gabadha ka sheekeynayso. Gabadha waxay tiri, yaana dhihina, wiil baa ka sheekeynaya. Qisooyin badan dhegeystaa marka, maasha Allah. Wiilkan maalin dhaweedna waxbaan inkaga taabtay. Wiil reer Suudaan ah ayuu ahaa oo istikfaarta aada u badiyey. Ilaa iyo 60,000 ayuu wiilkan u gaarsiiyey. Markuu 60,000 ku gaarsiinayeyna, maasha Allah, mar oo heerba heer uu sii gaarayay ahayd. Markii hore waxay ahayd wadanka Suudaan ayuu u dhashay. Waa ogtihiin wadankeenu kala dagaalo ayaa ka dhaco Suudaan. Waa qaxnayuu dhahay. Shaqo ayaan ka shaqeyn jiray, shaqadii waa iga burburtay, aniga iyo hooyo iyo walaashay. Dabcan aabihiis inuu dhintaan jeclahay. Goboladan u qaxnay, shaqo ayaan ka bilaabay, waan ku khasaaray, waxba kamaan helin. Waa kasii qaxnay, meel kalaan tagnay, shaqo ka bilaaba isdhahay, waa ku guuldaraystuu dhahay. Anigoo xaaladaas ku jira ayaa waxaan dhageystay sheikh Caraba oo ka sheekeynaya istikfaarta wanaaga ee leedahay. Kadibna waxaan bilaabuu dhahay istikfaarta inaan aqriyo. Istikfaartii baan aqrinayay, aadan u aqrinayay. Run ahaantii waxna jiidaa ma helinuu dhahay. Niyad jabaan la kulmay, waxba inaan helaynin, shaqo aan helaynin, hore aan u soconaynin. Anigoo niyad jab iyo quus taagan, istikfaartiina wada, ayaa Ilaahay irid hadduu kaa xir iridoo kuu furaayay. Maalin maalmaha kamid aha hooyaday waxaa soo wacday qof dumara ee isyaqaanaan ee joogi jirtay, joogta dalkaas maaragtay Dubay joogta, ayaa hooyaday soo wacday buu dhahay. Hooyo marka qof isyaqaaneenoo xaafad amal ahayn waayo, dadkii ka warwareysatay. Hooyana waxay ogeyd iyo dadkii xaaladahoodii uga warbixisay. Kadibna hooyo waxay weydiisay maamadii, waxay hooyo weydiisay, "Wiilkaaga ka waran, aniga oo laga wado wiilkayga?" "Walaahi waa joogaa, waxbana ma hayo camala, sidaas waaye, shaqooyin badana ka khasaaray, waxba ma hayo," ayay tiri. "Waan wadayaa wiilkaaga, waxay tahay diyaariyo, halkaana ka shaqaystee." Ilaahay macnaha marka anigu istikfaartii badinayay oon aqrinayay, meeshan ilaa shaqamaba iiga qora, laakiin meel kale ayay iiga qorantaho, Ilaahay baa iisoo diray buu dhahay. Gabadhii ama islaantii ama maamadii soo wactantay, tigid iyo lacag iyo waxba iisoo dirtay. Dalka Eritrean tegay, halkaasaan ka baxay, Dubay ayaan ka degay. Lodge bay ii dejisay ama hotel, shaqay ii raadisay, shaqa ayaan helay buu dhahay. Istikfaartii waan aqrinayaa. Bilihii u horreeyay markaan lacagta qaatay, hooyaday baan usoo diray oo nagu farxiyey iyo weliba dadaan ehel iyo qaraabanahay. Bilihii ku xigeen anaa wax ku qabsaday. Shaqadii aan hayay bishaas, wuxuu yidhi, ama bilahaas hore aan haayay waan ka tegay uu dhahay. Istikfaartii baan sii badiyey, 30,000 aan gaarsiiyey uu dhahay. 30,000 markaan gaarsiiyey, shaqadii shaqo ka fiican ayaan helay oo lacagtii aan ka shaqeynaya shaqadan ka badan. Waa sii waday, istikfaarteediina waan wadaa, shaqadeediina waan wadaa ayuu dhahay. Muddo kadib wuxuu dhahay shaqo kale ayaan helay oo waan ka tegay shaqadii. Markaan shaqada kale helayo, 60,000 ayaan gaarsiiyey istikfaarteeda. Maasha Allah, maanta dhalinyaro badan ay ugu xiran. Haddaan idhaa istikfaarta, waxay u arkaan wax culays ama wax leysnimo ama wax iska waqti lumisa ayay u arkaan. Istikfaartaas aan farayo ma u maleeyaan inay wadadii farajka u furayso, laakiin xaqiiqdu waxa waaye mar kastoo istikfaarta akhriso, aad badiso, ood Ilaahay ugu dhawaato, in Ilaahay farajka ugu furayo. Wuxuu dhahay, subxaan Allah, sanado ma gaarin shaqadan aan hadda ka shaqeynaya ee saddexaad ee anigoo 60,000 istikfaar akhrinaya aan tagay, muddo dhowr sano ayaan ka shaqeynaya. Macnaha sanad aada u fara badan ma gaarin, dhowr sano aan ku shaqeynayaa, lacag saddex ujibaar ka badan kuwii horena waan ku shaqeynaya ayuu yiri. Qisada markuu soo duubayay oo wiil baa soo gudbiyay aanu ka dhageysanayay, maasha Allah, wuxuu dhahay gaariga maanta aan aniga gaari aan leeyahay oo qaali ah ayaan ku dhex jiraa oon qisada ka dhex duubaya ayuu yiri. Waxaad ogaataa haddii aad istikfaar akhrisato oo aad laasimto ood Allah ugu dhawaato, number one, dembi dhaaf baa Allah ku siinayaa.
Number two, waad xasilaysaa. Number three, irdaha qeyrka ayaa kuu furmaya. Istikfaarta is not easy, shay cajiib ah waaye. Qofkii akhriyey, dhadhamiyey ayaana dareemi kara, qof kasta iskama dareemi karo. Walaalahay qaaliga, horena waa idinkugu sheegay. Halkaa markaan qisada uga soo gudbo, gabar baa codiisa waxay igu tiri: "Istikfaarta ma waxaa tiraa astaqfirullah wa atuubu ilay iyo astaqfirullah alcadiim oo keliya miyaa? Meeqa istikfaar ayaa siiqa ayaa jirta?" Macnaha waxaad dhihi kartaa astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfirullah watub calay inaka anta tawaabu raxiim. Waxaad dhihi kartaa allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiiran faqfir lii fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant ayaad dhihi kartaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaad dhihi kartaa. Subxaan Allah, wallaahi ma fara yara, nuucaa hartaa oo istikfaaran kartaa. Waxaad dhihi kartaa allaahuma anta rabbi, oo ah sayid listikfaar, allaahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika. Ducadaas ilaa aakhiri dhammaadka ayaad wadi kartaa, iyadana oo ah sayidul istikfaar, oo galabtiina la akhriyo, subaxdiina la akhriyo. Ma fahanteen? Istikfaarta siiqooyinkaa badanay kusoo aroortay, kuwo badan inay sii jiraan markoli dabci waa macquul, oo anaga aanan hadda aqaanin ama aanan aqrin. Culimadu markay akrinayaan waxay sayidul istikfaar ka dhigeen oo sayid istikfaar ah ducada hadda u dambeyso hadii akrinaayo. Marka walaalahayga qaaligaa, ka faa'iidaysi wacan. Aad war middaa doontaba akhri, afkaaga ma ku laasimi kartaa? Man lazima istikfaar ayaa layiri, qofka istikfaarta laasima wax ku cuslaanayaa ma jiro. Irdaha qeyrka oo dhan ayaa u furmaya, ayaa isku ballaqaya. Run ahaantii wanaag iyo wax kastuu la kulmayaa. Marka aan ka faa'iidaysana, aana ku dadaalna biidni illaahi alkariim, si qurux badan aan uga faa'iidaysana hadduu Alla qadaro. Xilli walbana aan laasimno. Maxaa la yiri? Wabil asxaari hum yastakfiruun ayaa la yiri. Xilliga dambe dadka wan wanaagsan baa laga hadlayay, oo Ilaahay usoo kaca oo Ilaahay u istaaga xilliga dambe, oo yacni tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum qowfan wadamacan, dhinacooda kasoo ka qaaday jiifkii ama bustihii qandicii meeshii ahaydoo Ilaahay usoo istaagay xilliga dambena. Wabil asxaari hum yastakfiruun. Allah istikfaar dambi dhaaf weydiista, Allah nagu daro. Wallaahi oo bilaah been idiin sheegi maayo. Dhaartana in shay bilaash loogu dhaarto ma aha munaasab iyo wax fiicane. Markaad xilligaa dambe kacdo, dhadhanka iyo macaanka iyo qiimaha ay leedahay qof sameeye unbaa dareemi kara. Qofaa wuxuu iisoo qoray: "Maadaama soonan hore aad ka sheekaysay qisooyin aad ku aragtay habiinada isdhaafka ah, soonkan jawigaaga siduu ahaa?" Habeenkii 27-ka soonkan hadda aan dhaafnay, yacni habeen iiga macaan ma arkin aniga runtii markaan kuu sheego. Weligaa ma oyday ooyin dhadhan iyo macaan samaynaysa? Yacni waxaa laga yaabaa inaad Alla barido oo aad Ilaahay gacmaha u taagato oo aad ilmayso, yacni ama aada oyso aa macquula, laakiin ooyin aad inaad iska waddo u xiiso qabto, dhadhan iyo macaan kuu samaynaysa, kasoo baxayda laabtaada gudahaas kasoo baxay, weligaa ma oysi? Qofkii intaas sameeyaa dareemi kara. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Riyooyinka iyo waxaan arki jira ma ku riyoonin, waa sabab waa soo jeeda, anaa soo taagnaay, laakiin macno gooniya iyo macaan gooni ah iyo dhadhan gooni ayay ii samaysay run ahaantii. Xilliyada moogta aan anigu arkayay riyada, xilli anigu aan hurdayo, salaadii ka hurday bay ahayd, laakiin tan anaaba soo taagnaayba. Ma fahanteen? Maxaa yeelay dafane waxaa la yidhi daahana meeshuu joogo dafane ayaa taagan. Maxaa dhacay in sanad aada hurdo oo aad riyo aragto oo sanad kale aad ku dhaaf? Maxaa mar waa inaad taagnaataa si aan horta khayrka iyo wanaagga la sheega kuu dhaafin, iyo habeenka cimrigeenna inuu ka dheer yahaba laga yaaba si uusan kuu dhaafin. Ilaahay baa waafajinta iskale, Allahna waafajiyo. Ducadiina waan akrinaynay, "Allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafu facfu cani." Waan akrinaynay runtii, waana soo taagnay, Ilaahay waa baryeynay, Ilahay una waafajiyaan rajeynaynaa jannadiisa oo nagu qoray. Maalinta teenna ay imaato oo adduunyadan aan ka haajirno, Ilahay horta tawxiidkana waafajiye, sidii shahaado lasoo dhejiyey iyadoo warqadahan ku dhegan yihiin inaan jannada tagnaan rajeynayna. Ilaah subxaana watacaala waxba lama aha inuu noo naxariisto dhammaanta, Ilahay waxba lama aha, laakiin Wax walba ah qoraal Alle iyo cadaalad Alle ku socda. Walaalahayga qaaliga, istikfaarta, Alla bariga aan ku dadaalno, aan isku duceyno, xiqdiga iyo laab ciriirigana aan iska dayno. Markii lagu yidhaha istikfaaro waa laguu daneeyey, war istikfaartu irdaha kheyrkay furtaa, waxay kuu furaysaa ishraax qalbi ayay ku siinay, laabtaadabaaba degayso, xasilayso oo kuu furmayso oo khayrkii iyo wanaaggii iyo macaankiisa kuu dhadhamaaya. Subaxnimo wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Waqtigayguma badna, howlaa ii yaalla aan banaanka u aadi rabo. Marka waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan, aan isku duceyno insha Allah. Laysoo duceeyo, anina waa idiin soo duceynayaa. Markastana waxa waaye ducada qaa'ibka walaalka kaa maqan waa la aqbalaa. Markasta oo tira yaa Rabbi, Ilaahayo, walaashay ama walaalkay culayska iyo xanuunka haysto ka dulqaad, faqriga ka dulqaad, xanuunka ka dulqaad, irdaha ka xiran u fur, shaqa la-aanta ka qaad, guur la-aanta ka qaad, markaad tiraahdo walaka misluk, adigana intoo kale yaa lagu leeyahay. Yaa ku dhahaya? Macsuumiin laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Kuwii la yiri wax alla wixii loo diray bisay sameeyaan oo malaa'igta ah, maasha Allah, ayaa kuu jawaabaya, tooduna waa mustajaaba. Marka aan ku dadaalna insha Allah. Soo dhawaada dhammaan walaalaha ugu xiran. Waxaan leeyahay meesha joogtaanba Allah idinku ammaansado, caafimaad Allah idinku siiyo. Walaalo badan oo soo xiriiriyo, iisoo qoray commentiyo iyo kuwo codod iisoo duubay baa jira. Jasaakallaha kheer, Allah idinka abaalmariyo. Ayaantan niyajab badana kaa muuqda, gadaala u socotaa. Ma waxaa sheegaysa ciladii baa run ah? Ciladu run weeyaan oo hadda YouTube-kayga waa ciladaysan yahay weli, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan wax idiin soo gudbinayo, wax idiin faa'iideynayo, aan is hor fadhino, aan is arkayno, annagoon iswicin, annagoon isku tegin, qof walba meeshuu joogo aan isku booqanayno, kaliibkayga ugu gelayo, isna isoo daawanayo, iisoo duceynayo, comment iisoo qorayo. Halahaasaan ku faraxsan walaalahayga qaaliga. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.